Kulankan ayaa noqonaya kii lixaad ee ay yeeshaan laamaha amniga iyo suxufiyiinta Puntland, kaasoo lagu qabtay qaar ka mida gobolada, waxaana ujeedadiisu tahay sidii ay mar walba isaga xog wareysan lahaayeen wariyaasha iyo booliiska si shaqooyinka loo dardargeliyo uuna dhex maro wada shaqayn buuxda. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa wada dadaalo la isugu soo dhaweynayo laamaha amniga iyo suxufiyiinta Puntland si ay u noqdaan kuwo iskaashada, iyadoo ay ka qayb galeen gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa sheegay in guulo waaweyn oo wada shaqayn ah uu horseeday kulanka warbaahinta iyo laamaha ammaanka Puntland.
Shirkan waxa ujeedkiisa koowaadi uu ahaa in la xoojiyo, la soo dhoweeyo, waxaa la yidhahdaa la dardargeliyo shaqada, waxa weye wada shaqaynta udhexaysa warbaahinta iyo booliska, oo iyagu ahaa dad laysku bahalageliyo. Markii runta la eegana, askariga iyo saxaafiguna yihiin labada Puntland ugu shaqada, maxaa la yidhahdaa, badan uguna dheefta yar ciidanka iyo warbaahinta. Marka waxa soo galana waa wax yar, shaqada loo diro iyo shaqada ay qabtaanna waa wax aad, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye u xoogan. Arrinta kaloo meesha jirta waxay tahay, tan iyo markii aanu bilownay shirarkan 2018-kii, waxaanu dareennay in miro dhal ay noqdeen oo hoosu dhac ku yimid weeraradii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo tacadiyadii loo geysan jiray. Wada hadalka markaan la furnay booliska, waxa ay taasi noo sahashay in channel uu furmo u dhaxeeya, wadiiqad ay ku wada hadlaan ururka warbaahinta iyo laamaha ammaanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa wariyaasha kula dardaarmay inay ahaadaan kuwa ka shaqeeya horumarka dalka.
Waa ku faraxsanahay kulankan inaynu mar labaad isugu nimaadno. Waxaan u malaynaya waa markii saddexaad oo aan anigu goobjoog ka ahay, laakiin waa markii labaad oo aanu Garowe isugu nimaadno. Muddadii 2da sano ahayd ee hadda dowladda jirtay, waxaan u malaynayaa waxay ahayd xilligii ugu yaraa oo ugu dhibaatada yaraa ee wariyayaashu ay wax tirsadaan. Wariyuhu waa shacab bulshada dalku ka mid yahay, wuu dambaabi karaa, waana la xiri karaa, laakiin waxaa laga hadlaya oo ugu daran waxaa weeyaan inaan sharci darro lagu xirin wariyaha iyo qof kale oo shacabka dalka ah midna.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen, oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in hay-adaha amniga iyo warbaahintu aysan kala maarmin, loona baahan yahay in ay wada shaqeeyaan si bulshada loogu adeego.
Waxay runtii ii tahay farxad gaara inaan ka soo qayb galo kulankan muhiimka ah oo u dhaxeeya bahda warbaahinta iyo ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska. Sida uu sheegay guddoomiyuhuna, waxaan filaya waa kulankii labaad ee anigu aan si gaara uga soo qayb galo. Warbaahinta runtii iyo hay-adaha amniga ugu horeeya booliisku waa laba hay-adood oo runtii aan sina u kala maarmin, shaqada ay hayaanna ay yihiin shaqooyin isku jira. Warbaahintu dee waxay ka shaqaysaa inay tabiyoon wararka ay bulshada u adeegaan. Booliiskuna wuxuu ka shaqeeyaa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo amniga waddanku ka shaqeeya. Warbaahinta qaybta ugu muhiimsan waa amniga. Messageka amniga waxaa bulshada gaarsiinaya ma aha keliya wariyuhu inuu war raadinayo keliya maaha. Sade damta annaga dani noogu jirtaa, dowladda dani ugu jirtaa, messagekayga inuu qaado ama fariintayada inuu qaado oo uu dadka gaarsiiyo. Marka si gaara inaynu u wada shaqayno xilliyadaas ad adagi waa arrin lagaa maarmaana wey.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garow.